Warbixintan ayaa waxaynu ku eegi doonaa nin u dhashay dalka New Zealand, islamarkaasina halkaa ku sugan, oo ahaa dambiile ay bileysku ku raad joogaan, islamarkaana ku dhuumaalaysanaya miyiga New Zealand, ayaa si isugu dhiibo bileyska waxa uu soo kaxaystay helikobter, isagoo sameeyey dhacdadii ugu layaabka badnayd dunida. Ninkan ayaa waxa uu ku dhuumaalaysanayay miyiga dalka New Zealand, waxaanu halkaasi kasoo kaxaystay islamarkaana uu kasoo karaystay diyaarad si uu ugu tago saldhig booliis oo ku yaala magaalada loo yaqaano Dunedin oo ay ku sugan yihiin bileyska. Markii oo halkaasi tegayna waxa uu isku dhiibay bileyska si ay u xidhaan. Ninkan magaciisa loo yaqaano James ayaa wajahay eedeymo dembiye oo kala duwan, waxaana 5 toddobaad uu isku qarinayay magaalo yar oo ku taala. Ninkan oo magaciisa loo yaqaano James ayaa hore waxaa loogu soo eedeeyey dembiyo kala duwan, kuwaas oo qaatay inuu muddo toddobaada ku dhuumaalaysto magaalo yar oo ku taala waqooyiga Otago, halkaas oo weliba ku dhuumaalaysanayay miyiga kaymaha si aanay bileysku u soo qabanin. Wuxuuna warbaahinta dalkaasi u sheegay in uu wakhti wanaagsan uu ku soo qaatay miyiga intii uu ka baxsanayay bileyska, balse uu haatan diyaar u yahay inuu isku dhiibo bileyska oo aanu intaa ka badan isa sii qarin karin. Arthur Taylor oo u dooda xuquuqda maxaabiista oo gacan ka geystay in si nabad ah lagu soo xidho ninkaasi ayaa sheegay in ninkaasi lasoo xidhay uu hore cunto ugu iibiyey intii aanu saldhigga tegin ka hor. Taylor oo qudhiisu ahaa maxbuus hore cafis lagu sii daaya, isagoo ku sugan bannaanka saldhigga dhexe ee bileyska, waxa uu wariyaasha u sheegay in cuntadaasi uu cunay ahayd tii ugu fiicnayd muddo toddobaadii ah. Eedeymaha loo soo jeediyey James oo wajahayo ayaa waxaa ka mid ah inuu haystay hub isagoo qof si iski ah u dhaawacay iyo inuu saddex qoraal oo dhibaato sababi kara ku qoray baraha bulshadu ay ku xidhiidho. Booliska ayaa dadweynaha uga digay inuu khatar yahay islamarkaana aanay u dhowaanin ninkaasi. James ayaa wargeyska loo yaqaano Otago Daily ka soo baxa halkaasi u sheegay inuu intii ku sugnaa deegaanka miyigaasi uu sameeyey jimicsi badan, balse muddo kadib uu go'aansaday inuu isdhiibo, isagoo sababta ku sheegay inuu ka walaacsan yahay in loo aqoonsado inuu khatar ku yahay shacabka, islamarkaana dembigiisu intaasi kasii cuslaado. Waxaa la soo xidhiidhay Taylor ninka la yidhaahdo isaga oo James miyiga jooga, waxaanu u sheegay inuu si buuq la'aan ah bileyska isugu soo dhiibo. Labada nin ayaa hore isku yaqaanay, sababtoo ah James ayaa hore uga qayb qaatay naqshadeynta website-ka Taylor oo ah ninka isagu caawiyey. James ayaa isagu iska bixiyey kharashka helikobtartii uu soo kaxaystay ee uu ku yimid saldhigga, sida uu sheegay Taylor. Sababta ayuu yidhi, wuxuu yidhi waxa aan doonayay inaan si xaraga leh ugu yimaado bileyska maadaama ay xidhayaan. Warbaahinta gudaha ayaa soo tabisay inay shalay arkeen ninka loo yaqaano James oo la xidhayo, islamarkaana si tartiib tartiiba islamarkaana si ayraayar ay bileysku ugu sii wadeen saldhigga. Sheekada ninka James loo yaqaano helikobtarta ugu tegay bileyska ayaa noqotay mid si weyn uga caana baraha bulshada, gaar ahaan dalka New Zealand.